Waa jirtaa, bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihi? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaagaa iska bugbugle, habeen iyo maalinbaa bam kaa shaqaynaya. Markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof waliba waa bal warran marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay moogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa? Ma Rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa un inta yar ee mashkiladee qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiya inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan, salaadda markaad tukatay waxaad leedahay, Ilaahayow, wixii aad xaq iga mudnayd, xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartaadaad la imanaysa macneedu waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu ku kabno in badanoo ka mid a. Maalan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maantoo dhan dadku waa bannaan taagnaayoo Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru Allaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagan yihin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaadda subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan. Iyagoo caawo oo dhan salaad tukanayay ayay markaa waxay dib u bilaabaan maxay? Istikfaarta u sameeyaan. Xooggooda iyo ciidankooda iyo khudbado wada ah waa halgannay baa la qaadaa, de badhbadhaadhnaydaa la qaadaa, soo maaha? Cid istaakfuralaysato Ilaahay u toobad keenta miyaa aragteen? Nebi Maxamed markuu Maka furanayay, Makadii laga saaray, wuxuu soo galay isagoo neefku fuushanaa dushiisa, madaxiisa uu gaadhi ku dhadhow yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho, waa goorma? Gaaloo dhan markaad ka guulaysato ee diinta Ilaahay kor yeelo ee dadku ay diinta u soo galaan koox koox, awal qof qof baa soo islaamayay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin Illaahi afwaaja, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, markaa maxay samee baa Ilaahay yidhi? Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allahi, inaad guulaysanayso. Acmaashu marka in la aqbalaba, inta kale Alla sii fudaydiyaa, saalix ka sii dhiga. Se waxaynu u baahannay laba halba inaynu ku dadaallo. Kow, qadiyat alcilmi inaynu ku dadaallo, ah waxa waxaynaga asaxayaan. Waa dhib 40 sannadood inaad tukanaysay ilaa haddana aanaad aqoonin salaaddu maxay ku burtaa ama maxaa lagu aqbalaa aanad garan. Waa dhib. Mas'alat alcilmi, camalkaad samaynayso inaad isku dayda aqoon inaad u yeelato. Ka labaadna waa maxay? Waxyaabaha camalka ama buriya ama nuqsaamiya ama u diida in la aqbalo inaad ka jafi kartid, isku daydo intaad ka jafi kartidba inaad ka jaftid. Ka saddexaadna, istikfaarta iyo tawaaduca iyo Rabbi isu dhuldhiggiisa inaad badsatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimi in Alla inaga aqbalo acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.